Afhayeenka xusbiga mucaaradka ee UCID, Maxamed Cali Biixi, oo aanu kula kulannay gudaha Hotel Karoon ee caasimadda Hargeysa, ayaanu ugu horreyn waxaanu wax ka weydiinay in cid ku metelaysa xusbiga UCID ay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay dalka Maraykanka ku wehelinayso.
Xisbiyada hadduu ku darsan lahaa waaba kasii fiicnaan lahayd, laakiin haddaan ku darin dee iyagun baa matelaya, laakiin cid annaga nagu matelaysaa ma jirto gooniya. Waa safar dee fiican oo insha Allah rajayno inuu guul ku soo dhammaado. Si fiicanna waa loo soo dhaweeyey madaxweynaha, halkana si fiican baa looga ambabixiyey. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland meela joogtaba waa inay ka war sugtaa safarka madaxweynaha, aanay ka hor dhicin. Laakiin safarkaas wuxuu insha Allah noqonayaa safar miro dhala oo ummadda u aydo.
Xukuumadda Muuse Biixi ama xusbiga Kulmiye ood adiguna hore uga mid ahayd, ma kula tahay intan madaxweyne Muuse u hadhay waxaaba la heli karaa ixtiraafkii?
Haddii la helayo waa fiican tahay insha Allah, oo waddanka dee haddii la ictiraafo xisbi walba dan ba ugu jirta, hadduu UCID yahay iyo hadduu Wadan yahay iyo hadduu Kulmiye yahayba, dan ba ugu jirta ummadda oo dhan.
Gobollada Somaliland xaalad abaareed oo adag baa ka jirta. Maxaad ugu baaqaysaa qurbo joogtii dhigaaga ahayd iyo xukuumaddaba?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa abaar aad iyo aad iyo aad u xun baa jirta, oo weliba biyo la'aan iyo baad la'aana gobollada bariga, weliba Sanaag, Sool, Togdheer, gobolladaas oo dhan, Saaxil, aad iyo aad baa loogu abaarsan yahay. Waxaan ugu baaqayaa qof walowba waxaad jeebka ku hayso cidnaa kala xastayna dantaada iyo dadka usoo gurmud bay u baahan yihiin gobollada dhami. Qof walba waxaan leeyahay waar dalku wuxuu u baahan yahay dadka loo soo gurmado oo la eego, oo weliba aan la eeginin biyo keliya lagu eegine, raashin, biyo, wixii qof walba awoodi karo uu soo diro. Ta kale, qorshe ka ballaaran baa waxaan dowladda looga baahan yahay in ay abaartu markay baxdo sanad walba la yaado abaartu waa soo noqotay maaha, waa in sidaa loo sameeya biyo xidheen, sidaa loogu sameeyey Gibile oo kale, biyo xidheenka lagu sameeyey dee webigaska oo kale. Gobolada badi waa ka biyo badan yihiin, cid walba badday ku shubaan. Dadka waxaa la gudboon in laga shaqeeyo mashaariic biyo xidheenna ah si waxaan looga baxo. Wallaahi maciishadii waa sii kacaysaa, dagaaladan adduunka ka sii soconayana waa sii koskaraynaysaa wax waliba. Laakiin dadweynaha iyo shacabka waxaan leeyahay iyo ganacsatada oo ganacsatoy, dadkiina u naxa oo u jebiya cuntada iyo wax walbaba. Shacabkana waxaan leenahay wax beerta ha suginina uun marka badda ka imanaya si ay uga baxdaan baahidan iyo dhibaatadan haysata, sidaa unbaa laga bixi kara.
Afhayeen, waxaad tahay mas-uul ka soo jeeda gobolka Sanaag. Maalmihii dambeeyey waxaa soo noqnoqonaya muran dhanka beenyada ah. Bal arrimahaasi maxaad?
Wallaahi dee beeyadu waa horta beeyadu waxaa le dad waa ganacsato ah oo shacab ah. Waxaa loo baahan yahay in la isfahmo, in dadku isfahmaan bay u baahan yihiin. Waa ganacsi, ganacsiguna wuxuu u baahan yahay in mutafaham, dadku isfahmaan, in maaha la siyaasadeeyo. Waa in dadku ay ganacsigooda ku ekaadaan. Beeyadu weligeed waa jirtay, wax hadda inoo yimi maaha. Imise awoobaan lasoo dhaxlay oo la joogo laga shaqaynayay, weligeed dadku waa ka shaqaysan jireen. Baasha hadda wax moodaa in la siyaasadeeyey ganacsigii beeyada. Taana waxaan leenahay ha laga daayo siyaasadda ee ganacsi caadiga ha looga dhigo.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.